Munaasabadan oo ahayd mid uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cusmaan Jaamac, oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta degmada Waaberi, culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahano, haweenka degmada Waaberi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay xarunta degmada. Kusimaha xilka gudoomiyaha degmada Waaberi ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Waaberi, Jaamac Cali Maxamed, ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyey gudoomiyaha cusub ee degmada Waaberi. Mid ka mid ah odayaasha degmada Waaberi ayaa gudoomiyaha cusub kula dardaarmay in uu ahmiyad ugu weyn siiyo la shaqaynta bulshada si sare loogu qaado iskuduubnida bulshada degmada Waaberi.
Waxaan leenahay maanta waa soo dhoweyn, niyad wadaagsan iyo farxad, berrina waa noo shaqo biidni illaahi alkariim. Waxaan reer Waaberi u sheegayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaruu bixiya, magiciisa ayuu ku xijiya dadka madaxda ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula, maxaa ku xiga? Wa ulil amri minkum. Daaca ayuu nagu leeyahay guddoomiyu.
Kusimaha xilka gudoomiyaha degmada Waaberi ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Waaberi, Jamaal Cali Maxamed, ayaa tilmaamay in ay soo dhoweynayaan gudoomiyaha cusub, islamarkaana ay la shaqayn doonaan.
Reer Waaberi waa dad u nugul dowladnimada, u taagan, u shaqeynaya. Horena waa iskula soo ballannay. Waxaa waaye intaan ka badanna ma u baahno in war loosii sheego. Waa dad faran waaye, u diyaara inay soo dhoweeyaan guddoomiyahooda, la shaqeeyaan si gacmo furan, qalbi furan iyo niyad furan. Maantana waxaa u taagannahay xil kala wareegida guddoomiyaha cusub ee degmada, xilka igala wareegi lahaa anoo ah sii hayihiisa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, iyo agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, Mukhtaar Maxamed Axmed Dhagacade, ayaa gudoomiyaha cusub ku dhiirigeliyey in uu dardargeliyo howlaha shaqo ee degmada.
Haweenka Waaberi ay degmooyinka kala baraan abaabulka iyo guwaabada oo 16-ka kale degmo ay ka faa'iidaystaan sida idinka aad dowladnimada u fahamsan tihiin una diyaarsan tihiin. Marka waan rajeynayaa taasna guddoomiyaha cusub iyo adigana ka wada shaqayn doontaan hadduu Alla idmo.
Guddoomiyaha degmada waxaan leeyahay, kelmadaydii ahaaday iftiinaan kuu dhiibanay, faynustaas iyo naga demin, bulshadaas isugu kaynahay, adiga saasaa ku leeyahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha cusub ee degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cusmaan Jaamac, isagoona ballanqaaday in uu si dhow ula shaqayn doono bulshada degmada Waaberi.
Amniga waxaan rabaa inaan wax ka qabto, amniga iyo ammaanada iyo cadaaladda, insha Allah. Saddexdaasaan rabaa wax ka qabto. Waxaan rajeynaya inaan noqon doono guddoomiye idiin shaqeeya oo aan ka shaqaysan, insha Allah, saan rajeynayo.
Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.